Ujeeddada safarkooda.
Waxaan leenahay wax nala qabta oo waddadii waanu wadnaaye, wax qabsada oo reeroodweyne. Waxaan leenahay wax ku darsada. Waxaan leenahay rag iyo dumar, dawlad iyo shicib, aan iskaashanno, aan waddada u diyaargarowna saynu samayn lahayn. Waynu samayn karaynaa, waxbaynu qabsan karaynaa. Waa taa la suurtogeliya iminkaba soconaysa. Waxaanu saaka soo dhagax dhignay 5 kilomitir. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa 5 kilomitir oo laami ah.
Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyn.
Magaalada Gabileyna waxaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo socdaal ku yimi Somaliland. Waryahayga gobolkaasi Nimcaan Dheeg Ibraahim ayaa warkaasi nooga soo diray.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland ay weheliyaan maamulka heer gobol iyo heer degmada Gabiley iyo xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka Somaliland ayaa maanta magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley, si diiran ugu soo dhoweeyey Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo dalka dib ugu soo laabtay. Dadweynaha reer Gabiley oo socday in ka badan 8 kilomitir duleedka magaalada Gabiley, islamarkaasina watay farda aad u tiro badan iyo weliba calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaanba professorka oo isagu soo lugeeya duleedka magaalada Gabiley ay dadweynuhu soo gelbiyeen, islamarkaasina u soo gelbiyeen runta jaamacadda ee magaalada Gabiley. Intii aan la soo gaarin jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley, professorka iyo mas-uuliyiintan oo horkacaya wasiirka warfaafinta iyo dhaqanka Somaliland ay socdeen duleedka magaalada Gabiley, waxaa goob kasta uu soo gaadho Professor Axmed Ismaaciil Samatar lagu soo dhaweynaya caleemo qoyan. Munaasabad ballaaran oo soo dhaweynahayd oo lagu qabtay fagaaraha khayriyada jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley oo iskugu soo baxeen kumanaan qof oo dadweynaha reer Gabiley, islamarkaasina ay kala hadlayeen mas-uuliyiinta, wasiirada iyo heer gobol, ayaa ugu horeynba waxaa hadal soo dhaweynaha halkaasi ka jeediyey wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka Somaliland, mudane Habiib Diiriye Nuur, oo sheegay in guud ahaanba maanta u soo dhaweynayaan aqoon-yahan Professor Axmed Ismaaciil Samatar magaalada Gabiley. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxuu yidhi:
Runtii waa goor qoraxdu aad iyo aad u kulushahay, socod badan iyo taraag badanna waynu soo marray. Maxaan ku idhaa, maanta waxaan ku qiyaasan runtii ma garanayo. Runtii Axmed Ismaaciil Samatar, sidaa hore laydinku sheegay, wuxuu ahaa ardaygii ugu horreeyey halkan. Waa deegaankiisii, dalkiisii iyo dadkiisii uu yimid. Waxaan leenahay soo dhowow. Idinkoo reer Gabilay runtii wuu abtirsaday maanta, idina waa u abtiriseen. Aad iyo aad iyo aad baan idinku hambalyeynaynaa.
Maamulka jaamacadda Timacadde oo horkacaya diinka kuliyadda jaamacadda Timacadde Maxamuud iyo maamula ku-xigeenka jaamacadda Timacadde Cabdilaahi Nuur Cige ayaa iyagu si diiran, iyagoo ku hadlaya afka jaamacadda Timacadde, si diiran u soo dhoweeyey Professor Axmed Ismaaciil Samatar, islamarkaasina ballan qaaday inay ka maamulaan jaamacadda Timacadde ku soo dhoweynayaan. Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo hadal kooban halkaasi ka jeediya ayaa sheegay inuu aada u soo dhaweynayo, islamarkaasina uu magaalada Gabiley ku soo dhaweynayo Axmed Ismaaciil Samatar oo ka mid ah aqoon-yahanada reer Somaliland. Badhasaabka gobolka Gabiley Ibraahim Yuusuf Keeti iyo maayarka magaalada Gabiley, Maayar Shacayb Maxamed Muuse, oo hadal kooban halkaasina iyagu ka jeediyey ayaa sheegay inay u mahadnaqayaan dadweynaha reer Gabiley ee soo dhoweeyey aqoon-yahankani maanta kusoo laabtay dalka, iyagoo ka maamul ahaana sheegay inay soo dhoweynayaan Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Aqoon-yahan Boobe Yuusuf Ducaale oo hadal kooban halkaasi ka jeediyey ayaa isna sidoo kale tilmaamay ahmiyadda ay leedahay soo dhoweynka Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Gebagabadii, Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo kumanaan qof kala hadlaya barxadda jaamacadda Timacadde, Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo kumanaan qof kala hadlaya barxadda jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley ayaa isagoo qiiraysan waxa uu sheegay in guud ahaanba u mahadnaqayo shacbigii maanta sida diiran u soo dhoweeyey iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee heer wasiir iyo heer gobol ee maanta ku soo dhoweeyey Somaliland, taasoo uu sheegay in guud ahaanba dadweynaha reer Gabiley si gaara ugu mahadnaqayo.
Aniga waxa dabeecadii ah markaan dhulkan imaado ee weliba sidaa laguu soo dhoweeyo, kuwa caddaan laga hayaa lama helo wadaadow, waxaan cidi ku hawshoonay.
Nafta loo hantaaqaa waxay hiigsa leedahay. Oo maanta sida aad u soo baxdeen, Hargeysa kubaddii waad ka dhaliseen. Magaalada ee dooxyadii aanu soo maraynay dalkii ay buuxsameen, mar baaban boqoonaysa dee magaaladii gaariba kelimaysa. Marka horta aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sidaa aad u soo baxdeen.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV qaranka, Gabiley.
Garoonka weyn ee kubadda cagta ee Hargeysa.